Soo harta marka. Isku laab. Kanaa soo haray. Waa bidaaqadii Itoobiyaanka ahayd ee gabadha markii baasaboorka laga qaatay Maryan Axmedey, kan bay haysataa oy Diri Dhaba iyo mustawaqadaasay ku martaa, baashaasay wadataa. Fiiri. Waxaa loogu qoray macluumaad ka duwan waxa ku qoran baasaboorkeeda waa laga qaatay. Halkan waxaan idinkugu hayaa waa banki statementiga shaabadaysan oo maanta laga soo qaaday cunuga Cabdiqani Gadood Gaadood wey, bangigiisa wey iyo birkiisa iyo wuxuu soo xiyey. Halkan fiiri, halkan waxaa weeye waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Maaragta isku laaba saad u arkin nambarkiisa xaqo looma laha in aragtaan. Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Okay. Gabadha Maryan Axmedey maya, markaan baasaboorka Itoobiyaanka waxay halkan kaleeto xaqu malihidin inaad wada aragtaan. Waa laabayaa. Halkan waa baasaboorkiisa Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga maxaa ugu qoran marka? Baasaboorka Etoobiyankase maxaa ugu qoran? Baasaboorka Soomaaliga waxa ugu qoran wax aan sax ahayn. Baasaboorka Etoobiyaankan waxaa ugu qoran magac sax. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud Cabdiqani Muuse Goodaada la yihahdaa, laakiin baasaboorkii Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud oo ay dhashay hooyo Farxiyo Ismaaciil Cali oo dhashay 10-kii bishii Juun 2005. Okay. Baasaboorka wuxuu ku qaatay inuu yahay arday. Wuxuu ka qaatay Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Hargeysa. Baasaboorkan wuxuu qaatay 12-kii Julaay 2023. Wuxuu ka dhacayaa 11-kii Julaay 2028 yuu ka dhacayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Okay, waa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Okay, xagga dhig tanaas. Ninka lagu leeyahay maanta waxbuu haystaa, balansiga bangigiisa 5,000, 5,000-aa ku jirto, 5,000-aa ku jirto, wax kale kuma jiraan. 5,000-aa ku jirto. Horta balansiga oo bangigiisa 5,000 baa ku jirta. Waxa weeye tikid buu jartay, sugaan siiye, tikid buu jartay, diyaaradda qaadi laa diiday, tikid oo Imaaraadoo jartay. Meesha hadda markay ugu dambayso, halka markay hadda maanta ugu dambaysay ay fidiga duubayeen ay joogeen waa kaa halkaas wey meesha joogeen. Marka maanta ugu dambaysa gabadha uu hoose jimada ku haystay, halka uu geeyey halkaasay ahayd. Mujeedaa bartaas? Fiiri markaas ay wada socdaan, mujeedaa? Maaragtaa ay wada socdaan markaas ay wada socdaan, halka gabadha uu geeyey waa halkan.
Maaragta inaad taqaana uma reersaw. Maxaa la dhahaa magaceeda? DI77A. O always delivering our loves of DI77A miya? Ma aqaano. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaa rabaa idin kaa sheega. Marka waxbaan rabaa inaan idinkaa sheega. Marka ninkan wuxuu qabay
Hello.
gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar uu dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaana xeeb jira weeye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Macnaha xeeb jira waa niman Habar Cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiide, Samaroo Siciida weeye marka loo fiiriso, laakiin xeeb jira waxaa leedahay asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la weyn. Ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha. Goodaadka lagu sheegaayo waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahana ah oo wada brofesora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiya laga qaaday, waa la jiibay. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyara loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number 2 ku xiraa. Kadib waxaa loo wareejiyey Gibiley. Haddana Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Faadumo Cosood baa lahaa. Faadumo Casood waa gabadhii arooska weyn ee Xidigaha Geeska Afrika ay u tumayeen. Haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Goodaad iyo Faadumo Casood, waa arkaysaan xidigaha oo ka heesaayo. Mursal Muuse Hanaa joogo, qof ka hartay oo fanaana ma jirin xidigaha ay u tumeen. Horta ninka waa ninkaas, ninkaas waay. Ani haddaba professionkayga muxuu yahay marka? Anima waxaan doonayaa inaan ninka caayo? Anima waxaan doonayaa inaan fuusta ku riixo? Anima waxaan doonayaa gabadh inaan views ku sameeyo? Anima waxaan doonayaa gabadha 30% inaan ka helo? Mise waxaan doonayaa shaqadeedu in nadiif ahaato? Ani waxaan doonayaa idin sheegaya, ani waxaan doonayaa kiiska faylkiisa inaan berita kama dambays dhammaystiro, kadibna dowladda ay baarto haddii gabadhan dhibaato loo geystay oo ay tahay hostage. Ya waxaan rabaa in gabadhu ay xorriyad hesho, haddii ka hor la dilana in la ogaado ninkaasi inay gacantiisa ku jirto oo asaga dilay. Anigoodog salaadeen macashaashax inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Wili dhabarkii ku jirtaa videogeeda la duubay oo wili anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi waa isoo wacay, "Abti, wax ii aruuriheenoo, xoogaa lacag ii aruurino." Yaan u aruuriyaa lacag marka? 68,000 oo qof ay daawanaysa, laakiin lacagta see ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah? Haddaan lacag siiyo, lacagtiisa oo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysta oo ka qaadan maayo dad kala joogo. Waxay sameeyeen markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo gabar Majeerteen oo dadkan muqalis magafayaasha dadka dhoofiye ah, gurigeedu geeyey. Nafis xoogaana waxaan u maleeyay wiilka markaan fiiriyey dabeecadiisa, dadka wax balooda wax cabo waay, sababtoo ah mar kasta waa hay wuxuu sheegaya, xitaa markuu sheekaynayo wuu kala hadlayaa markuu sheekaynayo wuxuu leeyahay, "Aniga PhD baan haystaa, saddex PhD baan haystaa, fucking millionaire baan ahay, 25 dabaq baan leeyahay." Markuu hadlaayo, "Maxaa tahay? Aniga ima taqaanid, Turkiyaan kuusoo dira, waa ku dila," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo.
Rotterdam joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir la leeyahay, waa lagu dilayaa adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlayo saasuu leeyahay. Marka waxaas ama wax uu waxba sababtoo ah inuu guilty waxaa ka dareemaya hadalkiisa, hadalba hadal kale wuu jibinaya, wuu burinaya. Okay, laakiin waxaas waa asaga, waa personalkiisa, dembiyada uu geystay. Interpolka raadinayay mataqaanaa, waa la qabtay, waa la geeyey Hargeysa, la geeyey, lagu xiray 2 sano, Gabiley baa lagu xiray, dhibka intaas leego soo maray. Waxaas waa issuegiisa. Gabadha hadal baan idin sheegaya, hadal maanta gabadha markii kiiska soo baxay waxaa la yidhi uur bay leedahay, isbitaal baa loo geynaya, ilmaha waa lagaa soo xaaqa. Haddaba Marin Axmedey maxaa iska bedela marka? Marin Axmedey iyo warar, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, dhib maa ku haysto? Oo afar mogta ima haysto. Way dhiga telefoonka, waxay ku leedahay dhibaa i haysto, dhacalaan ku jiraa, iga soo gaar, waa rafaada, waa noogay. Way tirtiraysaa yar kadibna dhag dhag way tirtiraysaa, way ka tirtiraysaa. Okay, qof baa xal la fadhiisatay, guri la geeyey, waxay sameynaya, way hadlay moogtaa, ay leedahay, waa dhol cadayne, hal mar sim ay leedahay, ay leedahay gabadhii indhihii hal mar ee bug indhaha ka siinay, shib bay dhehe, xagga iyo xaggay fiirfiirihe, waxbaa ku jiro, waxbaa ku dhigan. Ma balad xun bay siiyeen mooji, ma xanuunsanaysa lafteeda ma oji, ma wax ku dhacay malaysala'da ma ogi, ay ka qaadaneed mari xanuun maskaxiila ka qaada ma ogi. Ayadana waxbaa ka seex, ama daroogaa la siiyo, darooga jirka ku jirto, ama waxaan dee lagu sameeyey, ama Kenya lagula sameeyey, Etoobiya lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halayna inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay oo ku diri jiray mid ismurmeen abartaawas, wallahi waa tudile, waa ku giliha, ani ma idhehe, adaan ku dhaha, waana ku giliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu mataqiineen haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta, inaa lilaah. Kaas waa umaleeyahay, kaas kii kale waa qaqaa'ira ku dhaca, nin kaleto waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Naftada baa igu go'day, adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbada ku dhiftay, cirbadiyaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay, cirbadda wax lagu talo, dunta lagu talo. Dadkaasaa ka dambeeya leefleefow, shushumow, maxaa cuni calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes tabar kale ma lahaayaba. Yaa ku halaysin marka fahamsiin, yaa ku halaysin? Waxaa ku bilaabanaysa marka project yaa laga dhigaa. Aniga haddii tala laga yeelayo, waxaan qabaa gabadhaas isa dowladda Etoobiya soo dayn, soo furdaamin, hadduu ninkan kiis leeyahay aan loo xirin, sexual assault aan laga baarin, meel xure aan la geen, inaan lacag la siinin, sababtoo lacagta asaa qaadanaya iyo tiimkiisa, ayada ma helayso. Anaa huba $7,000 oo xal la siiyey, wallahi xitaa 100 dhin kelis aan hubin. Horta waxaan ka hadlayna taas waay. Soomaalidana waxaan leeyahay ish iyousa focuskiinayo noqonin iimaanka la'dihiin, hebel baa 30% meeshaan ka helay iyo 7,000 bay qaadatay iyo waxaana libaaxa loo diray iyo waxaas waa iska reer baadiniin iimaan la'aane. Focuskiina ha noqdo seen gabadhaan safe uga dhignaa, u soo badbaadinaa, taas ha laga shaqeeyo. Ninkan dabcan odaga ah, Samaroon Siciid, Habar Cafaan ee xeeb jiri, wuxuu isaga qalad qaba asaa qaba, Ilaahay isaga. Laakiin Etoobiya kama shaqayso laaluush iyo in mataqaanaa xoog lagu dayo iyo dulmigaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqayso Etoobiya wixii inta la baaro lagu arko asaga bes aa lagu maxkamadaynaa, wax kale oo dhan qof u qabsanaysa ma laha. Waa Itoobiyana Waxyaabahaas oo dumarka oo lagu sameeyo iyo wayba ka dhintaanba. Isaga hadda wuxuu leeyahay anaa qaba, wuxuu leeyahay uuray leedahay, maanta soo baxuu dhahay, wuu garaacay, meel buu wax ka siiyey. Kadib wuxuu dhahay taxi buu saaray, rag baa ii daba joogay, waa la iisoo duubay video ahaan, meeshuu soo igo meeshu joogo waa la iisoo duubay. Waxaa weeye isbitaal buu u waday, ilmuhu kasoo xaaqay. Halkaas iga qora. Marka ayada mar kasto dhibaata iska haysato, mar walba gabadhaas maskiinta ah dhibaata haysato. Kenya dhibaata ku haysatay, Addis Ababa Ethiopia dhibaata ku haysata. Annaga maxaan ka dhiganay? Daraamaan ka dhiganay. Annaga daraamay noota. Markaan fiirso Soomaalida wixii waxay u haystaa naf bini aadan oo xoog lagu haysto, hostage ah ya oo ayada daroogaha deerta laga dherjiyey. Idinkii xaggiina maxay ka tahay? Daraamay ka tahayba. Ababababa trrr tag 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 tag, war waraa wadaan 12-kaas waraa wadaan. Baasha waxaa loo baahan yahay si professional in loo wajaho. Hebelow eeyaad tahay, hebelow doofaaraad tahay, lacagaa haysataa, waa lagu xiray. Waxaasoo dhan issue caawinaya gabadha maaha. Issuega caawinaya waxaa weeye inaan dowladda toos uga dhiilgarayno, wixii ay ku heshay baaristaas iyo cadaaladdaana gabadha lagu xukmiyo, xorriyaddeeda loo raadiyo, haddaanba ka hor la dilin, haddaanba ka hor aysan dhiman. Sababtoo ninka waa arkay soo fuduy hadda markuu hadlaayo, aniga saddex PhD aan ka wataa, waa kaa sarraynaa, annaga cirkaan marnay, mana taqaanaa, who are you, academic baa u leeyahay. Saas weli markuu hadlaa meel kale Ethiopia kale ku hadlaa. Marka waxa weeye waxaa la soo qabtaa saxaabta kalena aan isla fugurno. Dadka aan joogina caddaymihii waa ugu celinaya, waa tusinaya waxaan hayo. Hala soo qabto asxaabta, soo qabto haatanaa kuun soo soo kow kinga qarsho soo qabo, kinga qarsho ubax soo dirso. Aan sidii soo
Waa ku salaamay, Daahir.
Iyo aruuri lacagaa iska rabaa 1 milyan iyo aruuri ee dhehe. Iyaga waxaa lagu dhahaa waa lagu shaqeynaa gabadha, gacanta lagu hayaa mugta, lacag aruuri. Maxaa is weydii marka? Annaga ma xanuunsanna? Maqnaa gabar la haysto oo hostage yaa lacagtii lagu dhibaatay lahaa igu sii diri karaa? Annagu targetkeenna ma saasuu ahaa inaan qof hostage oo la haysto aan lacag u aruurin? Okay, waxaan u aruuriyey 2 milyan, 3 milyan. Haddaan 2 milyan u aruuriyo, 3000 oo dollaraan ka helay. Haddaan 3 milyan u aruurinay, waxaan ka helay $4,500. Ma saasay ujeedkaga ahayd marka? Macnahaas aniga ma waxaan u baabi'inayaa qof mustaqbalkiisa oo ummadda aan u qiyaamayaa inaan 30% helo? No, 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 no. Waxaan ogaaday arrin baan ogaaday, arrintaan ogaadana u sheegayaa. Wallaahi wabillah tallaa, Soomaalideenna waa iska faahfaanaa. Dad waxaan nahay gaajo ku kor ah, dad daruufaysan baan u badannahay, dad waxaan u badannahay ay ku cusub tahay nolosha. Saa u ogaadayaa mar kafta laga tago. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah wax uu focus gareeyay mar kasta uu ka hadlaya waa lacag, hunguri waa. Ogow, qofka wuxuu ka sheekeynaa hebel hebel midaa soo furnaa qol, hebel hebel wuxuu helay 2000, hebel hebel 5000 buu iska helay. Waxaase ka hadlaa qalbiga xaskii ma aqaan. Dee qofkii wax bixinaysa, annagoo cidna qofka xoolihiis dhiibaysa looma diidan mogto. Qofka raba inuu isaga wixiis ku dheelo ama uu qof la haysto uu siiyo, dee annagu waa dhahayn lacag, anna lacag ka hadli mayno. Annaga targetkeen muxuu yahay? Targetka aniga Daahir ahaan aan leehon bartay oo professionkayga muxuu yahay? Halkan waabaan joognay dadku iska dhiiqaystaan oo wax isla dhahno hebelow saanaa tahay, waa fuusto barra, waxaas no, waxaas waa laga gudbay, waa laga weynaaday. Waxaa la joogaa xilligii aan dadka si dhab ah u anfici lahayn bulshada. Waxaa la joogaa xilligii qof kasta uu noqon lahaa mas-uul ka shaqaynaya wax wanaagsan oo aan tuuginimo ku jirin, oo aan danaysi ku jirin, oo aan attention raadis ku jirin, oo qofka maskiinka ah si adiguna aad ugu dhawaatay Ilaahay uuna kugu abaalmariyo. Ilahay shaqadaa qabata, Ilahay taa shaqa qabata fiican oo Ilahay kugu abaalmarinaya. Marnaba Ilahay kuma mooga. Fii suduurnaas waa qalbigaaga wuu og yahay. Marka lama joogo xilliga caruur caruur iyo sheeka autism iyo handicapnimo laga shaqay lahaa. Aniga waxaan baaray kiiskaan baaray.